Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukunno kala duwan oo gaadhaya 6 sano iyo ganaax ku riday eedeysanayaal kala duwan oo lagu soo qabtay khamri tiro badan, iyadoo khamrigaasina lagu hor burburiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex horteeda. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay garsoorihii dacwaddan gacanta ku hayay Cabdisanaan Sheekh Xasan Axmed iyo Cabdifataax Yuusuf Cabdi oo ka socda xeer ilaalinta Somaliland.
Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa khamri dalka la soo geliyey oo aan halkan ku qabannay. Khamrigaasoo iskugu jiro laba nooc, oo nooca la soo bixiyey sidii biyaha loo soo bixiyey iyo nooca shirkaama ku jira, iyo kaa kale ee nooca loo yaqaano dry gin-ka ee qaruuradaha ku jira, iyo nooc saddexaad oo biir loo yaqaano iyaguna oo ku jira iyaguna qaruurado. Khamrigan waa khamri magaalada la soo geliyey. Laba jeer baa la soo kala geliyo. Mid ka mid a kaa shirkaamada ku jiro, 9 shirkaan oo buuxa iyo laba shirkaan oo haafa iyo 39 qaruuradood oo biira iyo 108 qaruuradood oo dry gin ah. Kaa waxaa lagu qabtay guri Badda Cas ku yaalla ayaa laga soo qabtay. Laba eedeysanaa khamrigaa loo hayey, laba eedeysana waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay min 4 sano oo xadhi ciqaabeed iyo 5 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Khamrigaa kale ee ku jira bacaha ee isaguna sida biyaha loo soo bixiyeyna laba eedeysana ayaa iyagana loo hayey iyo mid maqanaa. Waxaa lagu qabtay xuduudda Faraweyne iyadoo dalka la soo gelinayo oo halkaa ay ka warraneen ciidamadu. Eedeysanayaashii khamrigaa siday markii dacwaddooda la dhegaystay, eedda khamriga loo haystay maaha, waxay qirteen eed kale oo ah inay dadka ka tahriibin jireen oo dadka qaadi jireen Itoobiya, dadka ka soo qaadi jireen, ay geyn jireen Itoobiya dadka. Kadibna labadaa eedeysana iyaga waxaa lagu xukumay 6 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax maaliyadeeda.
Dhammaan dembiilayaashu waxay ku gafeen qodobka afaraad ee xeerka la dagaalka mukhaadaraadka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo waajibaadkeeda qaran ka gudanaysa xafiiska xeelaanta iyo ciidanka booliska soo qabtay ee ka howlgalay xuduudaha Farweyne iyo magaalada Hargeysaba, waxay aad uga howlgaleen sidii loo dabargoyn lahaa khamriga aadka ugu badan ee magaalada beryahan dambe ka soo galaa. Maxkamadduna way xukuntay, xukunkii ugu sarreeyey ee dembiilayaashaasna way ku xukuntay, xukunkiina waa ku qanacnay. Haddaba waxaan dadweynaha halkan aan uga digaynaa in ay ka waantoobaan dhammaan cidda ku qanacsata ama cabta ama iibisa khamriga, weliba soo gelisa geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay ka waantoobi waayaan muwaadiniintu, waxaa ku dhici doonta ciqaabtanoo kale iyo mid ka culusba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey khamrigan iyo goobaha kala duwan ee laga soo qabtay.
Kasta isaga ayaa abuura khamrigu. Marka waxaynu u baahnay in wax laga qabto oo dadweynuhu la dagaalamaan oo booliiskuna xoogga sii saaro. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan arxan u gelin cidda ku hawlan, cidda keenta, cidda qarisa, cidda inaannu tallaabo ka qaadno. Maanta waannu aragnaa waxa lagu soo qabtay khamriga hore afar nin iyo nin maqanaa. Waxa lagu xukumay 6 sannadood iyo 5 milyan oo ganaaxa. Gaadhiga labaad waxa lagu soo qabtay afar nin uu nin maqano ka yahay. Waxa iyagana lagu xukumay 4 sannadood iyo 5 milyan. Waa laba, kuwaas waa laba dambe. Cadadka iyo tirada khamriga halkan yaalla waxa weeye 108 quraaradood oo khamriga nooca loo yaqaan dry gin-ka ah, 39 ah nooca loo yaqaan biirka, 9 shirikaan oo buuxa. Waxaa kaloo iyaduna jirta 81 quraaradood oo iyaga meel lagu soo qabtay guri oo aan lagu soo qaban dad ayaa jira. Waxaa kale oo jira in gaadhiga hore ee lagu soo qabtay 5% la ganaaxay isagana.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.